Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Waddanka TV oo aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey caalamka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah Maraykanka oo digniin ka soo saaray weeraro ka dhacaya magaalada Muqdisho iyo bartilmaameedkeeda. Cabdulqaadir Cabdul oo yidhi: "Aad ayaan uga xumahay sumcad dilka la igu sameeyey." Koofi oo war ka soo saaray go'aanka kiiskiisa iyo ciddii ka dambaysay xukunkii la riday. Arrimaha caalamkana daawadayaal waxaa ugu dooroon guutada Alqasaam ayaa Israa'iil ka qabsatay askar. Josep Borrell oo weerar ku qaaday Israa'iil, dalab culusna u diray Midowda Yurub. Duqaymo dhanka cirka ah oo Israa'iil ay ka geysatay koonfurta Lubnaan. Iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil oo sheegay in danta keliya ee Netanyahu ay tahay burburinta qaranka Israa'iil. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 26-ka Mey sannadda 2024. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Ayaan La Geedi Afrax. Iminkana u diyaargarooba iyaga oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Waa tahay, aynu ku bilowna marka hore. Dowladda Maraykanka ayaa mar kale digniin culus ka soo saartay suurtagalnimada weeraro argagixiso oo ka dhaca gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kuwaas oo ay geysan karaan maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay inay suurtagal tahay in weeraradaasi lagu beegsado garoonka Aadan Cadde iyo dekedda weyn ee Muqdisho. Sidoo kale Maraykanka ayaa ka digay in la tago goobaha ay isugu yimaadaan dadweynaha iyo xarumaha xukuumadda, sida lagu sheegay fariintan digniinta ah. Maraykanku waxa uu sheegay in kooxdu ay adeegsan karto baabuurta laga soo buuxiyey walxaha qarxa amaba ismiidaamin toos ah. Waxaa kale oo warbixinta lagu caddeeyey in digniintani ay tahay mid khatarteeda ay aad u sarrayso, loona baahan yahay in la sameeyo feejignaan dheeri ah. Waxaa suuragal ah inay dhacaan weeraro argagixiso, waxa ku jira in la adeegsado gawaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa iyo qaraxyo ismiidaamin ah, ayaa lagu yidhi qoraalka. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale yaraysay dhaqdhaqaaqa howlwadeennadeeda ku sugan safaaradda magaalada Muqdisho si looga taxadaro amnigooda. Digniintan ayaana la gaarsiiyey level 4 oo lagu macneeyey in aanan loo socdaali karin Soomaaliya, iyadoona muwaadiniinta Maraykanka looga digay safaradaasi. Si kastaba, waxaa xusid mudan in inta badani digniinaha Maraykanka ay xigaan weeraro, inkastoo mararka qaarna ay weeraradaasi ka dhacaan meelo aan ahayn goobihii laga digay. Waa hagaag. Agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Cabdilqaadir Cabdulla ayaana soo dhoweeyey xukunkii maxkamadda gobolka Banaadir ay ku beriyeeshay kadib markii lagu eedeeyey musuq maasuqa. Cabdulqaadir oo maxkamadda u mahadceliyey ayaana qoraalkiisa ku bilaabay: "Waxaa farxad ii ah in maxkamadda gobolka Banaadir ay ugu dambeyn baaris iyo dood dheer oo daah furan kadib go'aan ka gaartay eedeymihii la ii soo jeediyey. Waxaan aaminsanahay in qof kastoo muwaadin ah amaba xil u haya qaranka la eedayn karo, la tuhmi karo, baaritaan lagu samayn karo, kadibna maxkamad lala tigsan karo. Inkastoo intaasba la samayn karo iyadoo aan muwaadiniinta sharaftooda la dhaawicin inta dembiga looga caddaynayo, haddana waxaa sharaf ii ah in maxkamaddu ay caddaysay inaan ahaa dhibane aani wax lug ah ku lahayn si toos ah iyo weliba si dadbanna midna dhammaan eedaymihii la soo jeediyey. Waxaana mahad ballaaran u jeedinayaa qoyskayga oo runtii culays badani dareemay." Dhanka kalena, Maxamed Aadan Jimcaale oo ah agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaana ka hadlay go'aankii ka soo baxay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Banaadir oo bari yeeshay isaga iyo agaasimihii ka dambeeyey ee Cabdiqaadir Cilmi Cali Cabdul iyo agaasimihii waaxda canshuuraha bariga iyo wasaaradda maaliyadda Muxiidiin Xasan Jurus, oo dhammaantoodna lagu soo eedeeyey musuq maasuq, gaar ahaana xatooyo xoolo dadweyne. Kofi ayaana ugu horrayntii soo dhoweeyey go'aanka ka soo baxay maxkamadda gobolka, waxa uuna sheegay in maxkamaddu ay garab istaagtay xaqa, uuna ku faraxsan yahay runtii. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in dhammaan eedeymaha loo jeediyey ay ahaayeen kuwa lasoo dhoodhoobay oo la doonayay in lagu sumcad dilo isaga, loogana hor istaago damiciisa ku aadan doorashada soo socota ee dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale Maxamed Aadan ayaana u mahad celiyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, uuna sheegay inay diideen in la isku dulmiyo magaca dowladda federaalka Soomaaliya. "Waxaana ku faraxsanahay soona dhoweynaya go'aanka maxkamadda gobolka Banaadir.
Ay iiga beri yeeshay eedeymihii la ii soo abaabulay. Go'aankani waxa uu garab istaagay xaqa, wuxuuna igu dhiirigelinayaa xoojinta halganka aan ugu jiro daafaca qarankayga. Waa tahay, halkaad nagala socotaan waa Waddanka. Waxa aynu bartamaha uga jirnaa wararkii. Iminkana caalamka. Guutada Alqasaam ayaa sheegtay in ay ku qabsadeen askar Israa'iiliyiin ah waqooyiga Gaza, balse ciidamada Israa'iil ayaa beeniyey arrintaasi. Afhayeenka guutada Alqasaam, Abaa Cubayda, ayaa ku dhawaaqay in askar cusub lagu qabsaday marinka Gaza. Muuqaal fideow ah oo laga soo duubay Abu Cubayda ayaana ku sheegay in dagaalyahanada Alqasaam ay qabsadeen askar Israa'iiliyiin ah marinka Gaza. Mujaahidiinteennu waxa uu suura gashay in Jabal al Cali ay ku qabsadaan askarta. Waxaanu intaasi ku daray afhayeenka in ciidamada la qabtay ay isugu jiraan kuwa geeriyooday, kuwa dhaawac ah iyo kuwa la qabtay. Afhayeenka ciidamada Israa'iil, Daniel Hagari, ayaa bartiisa X ku beeniyey in askar la qabsaday. Ma jiraan askar la qabsaday, ayuu isagana dhankiisa yidhi. Ciidamada Israa'iil ayaana weli maanta duqaynaya Gaza iyo hareeraha magaalada Rafax. Shaqaalaha caafimaadka ee Falastiin waxa ay sheegeen in dad ka badan 40 qof lagu dilay weeraradani oo ka dhacay qaybo kala duwan oo Gaza ka tirsan. Josep Borrell oo weerar ku qaaday isagana Israa'iil, dalab culusna waxa uu u diray Midowga Yurub. Josep Borrell ayaana sheegay in Midowga Yurub uu wajahayo doorasho adag oo ku aadan in ay kala doortaan taageerada hay-adaha caalamiga ah amaba taageeradooda Israa'iil. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub, Josep Borrell, ayaa sheegay in dalalka xubnaha ka ah ururka looga baahan yahay in ay qeexaan mowqifkooda kaga aadan amarka ka soo baxay Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah ee Israa'iil, laguna faray inay joojiso Israa'iil weerarka ballaaran ee deegaanka Rafax ay ku hayso oo ah koonfurta marinka Gaza. Waa inaan kala dooranaa taageeradooda hay-adaha caalamiga ah iyo sharciga amaba taageerada aynu siinayna Israa'iil. Waxa ay noqon doonaan kuwo aad u adag in la iswaafajiyo, ayuu yidhi Joseph. Isagoo ka hadlayey kulan uu kaga qayb galay magaalada Florence ee dalka Talyaaniga ayaana waxa uu yidhi: aan aragno tallaabada uu Midowga Yurub ka qaadi doono go'aanka ka soo baxay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, kaasoo noqon doona mowqifkayaga, ayuu yidhi. Waxa uuna sheegay in dalalka Midowga Yurub ay horaan ku kala qaybsameen marka ay noqoto jawaab celintooda duulaanka Israa'iil ee marinka Gaza. Waxaa jiray khilaaf aad u qoto dheer oo ka dhashay go'aan qaadashada dalalka Midowga Yurub ee dagaalka Gaza. Hadda waxaynu joognaa inaynu kala dooranno taageerada hay-adaha caalamiga ah amaba taageerada Israa'iil, ayuu yidhi. Borrell ayaana ku baaqay in wax laga bedelo habraaca go'aamada Midowga Yurub ee siyaasadda arrimaha dibadda, taasoo u baahan in si wada jir ah loo taageero dhammaan 27 hogaamiye amaba aqlabiyadooda. Hungary ayaana dhowaan si gaar ah u hakisay hindisiyaal muhiim ah oo dalal badani oo ka tirsan Midowga Yurub ay ku doonayeen in ay uga jawaabaan dagaalka, oo ay ku jiraan in Ra-iisul Wasaare Benjamin Netanyahu lagu qasbo inuu joojiyo duulaanka Rafax iyo cunuqabateyno ka dhan ah Israa'iiliyiinta xagjirka ah ee rabshadaha ka wada dhulka ay Israa'iil ee deegaameynta ay ka samaysay ee Daanta Galbeed iyo dhulka Falastiiniyiinta ee la haysto. Go'aanka Hungary ayaana saameeyey aqlabiyadda, waana sababta uu Josep Borrell u soo jeediyey in wax kabeddel lagu sameeyo habraacii ay muddada dheer ku dhaqmayeen ee siyaasaddooda arrimaha dibadda. Waa tahay, dhanka kalena duqaymo dhanka cirka ah ayay Israa'iil ka geysanaysaa koonfurta Lubnaan. Waxaynu helaynaa warar dheeraad ah oo ku saabsan weeraradii ugu dambeeyey ee Israa'iil ay ka geysanayso deegaanada ku yaalla koonfurta Lubnaan, sida ay qorayaan warbaahinta gudaha ee dalkaas. Wakaaladda wararka qaranka ee Lebnaan ayaana sheegtay in weerarka ay fuliyeen dayuuradaha aan duuliyaha lahayn ee Naquura, waxa ayna ku dhufteen mooto laba lugley ah, taas oo sababtay dhimashada qofkii waday mootadaasi. Israa'iil ayaa weerar joogto ah ka wada Lubnaan tan iyo bilowgii dagaalkii Gaza ee bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay, waxaana weeraradaasi ka jawaab celiya kooxda Xisbullah. Ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil ayaa waxa uu sheegay hadda iminkadan in danta keliya ee Netanyahu ay tahay burburinta qaranka Israa'iil. Hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil, Yair Lapid, ayaa ku qoray bartiisa X in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo dadka la socda ay yihiin dad danta keliya ay ka shaqaynayaan ay tahay in ay Israa'iil burburiyaan. Lapid ayaana si weyn u dhaleeceeyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo xukuumaddiisa oo ay ishor fadhiyaan horraantii bishan, waxa uuna sheegay in maamulka Netanyahu ay lumiyeen.
Xakamaynta xiriirkii Maraykanku waa uu burburayaa, dabaqadii dhexe waa ay burburaysaa, ayuu haddana hadalkiisa ku sii daray. Askarteenna ayaa maalin walba lagu dilayaa Gaza, waxa aynu annagana ku dagaalamaynaa doodaha telefishinada. Golaha wasiirada waa la kala diray oo ma shaqeeyaan. Wasiirada ayaa ku hor mudaaharaadaya shirarka golaha wasiirada, waana u jeednaa sida jirta, ayuu hadalkiisa ku soo gunaanaday. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intaaynu ka gaarayno warka iyaga xigana, waxaan inkaga tegaynaa guli gobonimo.